Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyay maayirkii hore ee magaalada Boorama, Mustafe Faarax Qabile, iyo sidoo kale maayirka cusub ay dhowaan doorteen golaha deegaanka magaalada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahin. Munaasabadda xil wareejintan oo ka qabsoontay howlka dowladda hoose degmada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Boorama, salaadiinta dhaqanka, aqoon-yaan, waxgarad iyo daneeyayaal kale. Waxaana marti sharaftan oo hadalka iska daba qaatay ay u duceeyeen maayirka xilka baneeyey, sidoo kalena maayirka cusub u ballan qaaday inay la shaqayn doonaan. Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa madashaasi hadalka qaatay xogayaha dowladda hoose degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad, waxaana uu yidhi:
Mustafa Faarax Qabile waanu soo wada shaqaynay muddo ku dhow 4 bilood, 5 bilood. Si wacan buu nala soo shaqeeyey. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu meel khayrna mariyo, halkaa meel ka sarreysana nugu ducaynaynaa. Ilaahay meel wanaagsan ku mariyaan leenahay. Wixii aad qabatay iyo legacygaagina runtii magaalada ka muuqataa, magaaladaadi iyo gobolkaagu way ku ogyihiin, degmadaadu iyo shacabkaagu.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay maayirkii hore magaalada Boorama, Mustafe Faarax Qabile, oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddada kooban ee uu joogay, iyo sidoo kale maayirka cusub ee magaalada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahin.
Badbaadiyaan biyahaasi. Isla dareenkii maalintaan qaatay ayaa waxaa igu kalifay oo aan ku dhiiraday inaan sameeyo biyo mareen mustaqbal leh oo dadku maanta u bogeen, isla maanta goobtaasina loo mari karayo si nabdoon, oo bulshada gobolka iyo waajibkii nasaaraa ka mid ahayd. Markii aan waddadaa iyo drainage-kaa dhameeyey, waxaan u dhaqaaqay haddana oo ku xigsiiyey bridge-ka waddada Hadhmacaan, oo iyadna culays fara badan ay kala kulmayeen gaadiidku. Ilaahay baa nagu guuleeyey, isagana waanu dhisnay. Waxaa kaloo iyadana noogu xigtay markaa oon bilaabay dhismooyinka waddooyinka. Waxaan dhisay dhismada, waxaan dhisay waddada madaxtooyada, waxaan dayactir ku sameeyey iyo dib habeenaan ku sameeyey waddada Xaasleyda, waxaan dhisay waddada Jarka, waxaan dhisay waddada Sheeddheer, waxaan dhisay waddada Sheeddheer, waxaan dhisay waddada ka soo bilaabmaysa Camuud ilamaa iyo dowladda hoose horteeda oo 2 kilomitir iyo badha. Waddooyinkaasi waa casri, waa roog. Annagu waxaanu la heshiinay shirkadihii aan islahayn kuwii ugu tayada badnaa ee wax qabanayey ayaa Ilaahay nagu guuleeyey.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha dowladda hoose qaabkay ula soo shaqeeya walaalkay Mustafe. Shaqo badan buu qabtay muddo yar buu joogay, laakiin shaqo badan markhaati wanaag buu qabtay. Waxaanan ballan qaadayaa in tallaabadaa inch ha ugu yaraadee inta uu qabtay inaan wax ku darayo oonaan hal shay ka dhimi doono, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi hadalka qaatay barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaana uu yidhi:
Waxaan leenahay Maayar Mustafe, muddadii aad joogtay iyo wixii aad qabatay way kala weyihin, aad bay u koobnayd marka loo eego muddadii aad joogtay, laakiin waxqabadkaagu waa waxqabad runtii ballaadhan oo ka weyn wakhtigii aad maamulaysay degmada. Taariikhdaa ku xusi doonta, annana markhaati baanu ka nahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi, oo madashaasi hadalka qaatay ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyay labadan mas-uul, waxaana uu yidhi:
Halkan maanta aynu xilka u kala wareejinayno xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorame, aan leeyahay guddoomiyihii halkan waxqabadkiisa kusoo bandhigay aad iyo aad buu shaqeeyey, aad iyo aad buu shaqeeyey. Allah ka jasaasiiyo, waanu ku mahadsan yihi. Master Maxamuud oo ah maayarka maantaan xilka u wareejinayana waxaan leeyahay xukuumaddii wadajir iyo waxqabad ayaa ku berber istaagaysaa. Intaa uu saaxiibkeen soo qabtay iyo inka badanba waad qabanaysaa, annagaa kuga berber taagan.
Ma aha intan oo keliya, waxaase xusud mudan in si gaara hoosta looga xariiqay qadarka lacageed ee deynta ah ee madaxdan cusub lagu wareejin doono.
Waxaa lanagu soo wareejiyey dayn fara badan oo waxyaabo badan isugu jirta. Waa lacag dhan 1,644,000 oo dollar weyn. Ilaaha casiiskaa keeni doona.